Inaan danteenna aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa dib how laabanina waa 18-kii Octoobar 2025-ta. Waa habeen ay soo gelayso Axad, maalin Sabtiya. Habeen wanaagsan ayaanu leenahay saacad walba, goor walba, xilli walba ay ku tahaba. Waa barnaamijkeeni falaqaynta. Caawa kusoo qaadan doono qodob ka mid a qodobadii aad aada aalaaba dulmiga dadka Soomaalida lagu hayo qayb ka mid a. Haddaba waxaan ognahay haddaad warbaahinteenu tahay keliya kuwa dulmi diidka, dulmi la dagaalanka, kuwa doonaya inay warbaahinta gudaha caburiyaan, aamusiyaan. Annaga waxaan leenahay maya, waa xaqa lama aamusin karo, lamana afka lagama qaban karo. Haddaba barnaamijkeena caawa falaqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa dhulboobkii, sirta ku duugan in dhulkaa la boobo maxay tahay? Dad badana isweydiinaya, Xasan Sheekh xageebu ku cunaa, waxna muxuu u geynaa? Sir badanaa jirta horta, balse intaan taas sii gelin waxaan rabaa bal barakicintaanu saameynta ay leedahay ayaa waxaa yaab ku ah, yaab ah in loo dhacay isbitaaladii, iskuulladii ewl waa lasoo dhameeyey, barxadihii iskuulka waa lasoo dhameeyey, dhulalkii warshadaha waa lasoo dhameeyey, dhulalkii ciidamada waa lasoo dhameeyey. Haddana isbitaaladii mar dhow isbitaalada Muqdisho ku yaalla qeybo ka mid a hadda lafteeda waxaana soo gaarayay isbitaal Lansareti oo lagu leefay, isbitaal Banaadir oo qayb ka mid a lagu leefay, isbitaaladiyaa lagu leefa dhammaantood. Marka caawa waxaan rabnaa bal sirta ku duugan ayaan rabnaa bal wax yar inaan horta isla dhegeysano meeshaan, wax yar aan dhegeysano warbixinta ila dhegeysta.
Yani ma bannaan bixi kartiin, Al-Shabaabaa tihiin, yani waxaa tihiin
Fiiri, xataa inuu dad qofta baraabaxdo waa la diiday. Waxaa leeyahay Shabaab tahay. Sheekaas ka waran, maxaa marka meesha kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya culayska lagu haya in dadkan la dhibaateeyo. Waxaa la nacsiinaa dowladnimada, mashruuca la dagaalanka dowladnimada la yihahdaa. Xasan wuxuu rabaa dowlad dambe inay iska dambeyn. Xogta dhabta ah waa taas, inaan dowlad dambe ka dambeyn ee dalkan lagu kala tago. Mashruucaas soo qaatay, ciduu ka soo qaatay ma naqaane. Dhegeysta.
Kani waa muuqaalka murugada iyo naxdinta leh ee ka imaanaya suuqa Buulaxuubey ee degmada Wadajir.
Maalin dhawed waxaa jirtay wadahadal ayaga qolada mucaaradka in bal waxaan katarbiilkan meel la dhigo oo la gelisho barkin, laakiin waa socotaa sheekada. Dhegeysta.
Ee gobolka Banaadir, halkaas oo ganacsatada deegaanka oo ay ku jiraan hooyooyin da' ah iyo aabbayaal waayeel ah ay qorraxda u taagan yihiin si ay codkooda u gaarsiiyaan mas'uuliyiinta dalka haddiiba damqasho ay ku jirto, sida ay sheegeen.
Haddii eeba kuwoodma war beena iyo haddii eeba kuwoodma waxaan jirnaa naloo sheega.
Ganacsatadan ayaa sheegay in dhulkoodii ganacsi si awood leh looga saaray, islamarkaana aysan jirin cid u naxday ama ka damqatay daruufihii halkaasi ku haystay. Qaar ka mid ah
Waa dad deganaa, ganacsiistay, iskugu dhacaysay, waxba ayna ka qarsanan ayaa maanta waxaa laga dhigay qaxooti laga dhigay. Dhegeysta walaalayaal.
Waayeelka oo aan hadal badan karin ayaa ilmada ka soo daadatay iyaga oo ka sheekeynaya sida ay noloshoodii u burburtay, halka hooyooyinkana ay codkooda u adeegsanayaan baryo iyo hadallo qiiro leh, maadaama suuqan uu ahaa mid noloshooda ay ku tirsanayd, sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxayna dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen in si deg deg ah u soo farageliyaan arrintan oo laga yaabo, sida ay sheegeen, inaysanba ka warqabin si waayeelka
Waxaa la yaab leh dadka ku daawa ninkii lasoo diray u dacwoonaya ilaa wadaa jiro jiriila.
iyo hooyooyinka murugaysan u helaan dhulkoodii iyo noloshoodii ay ku tiirsanaayeen.
Waxaana la yidhi waa la ini dhisaa oo jiingadaa laga bi'inaa oo waxaa laga samaynaa guri sar ah, saraa laga samaynaa.
Hay,
3 bilooda alaabteenna bannaanka taallaa, waxba ma hayno. Inaan dhisna waa naloo diiday, wax noo dhisaana ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa
sheekadaas markii hore lagu dumiyey ayaga tartiib si hoosaa looga raayay. Waxaa la daartaa la dhisaa saas waaye, been waa loo been guuray, beena loo sheegay. Hadda markii ay soo baxday in arrintan dhulkan haddii xataa ay dhistaan in biri kantarbiil la marinayo amaba ay arrintaan fashilantay oo dee ninkii dhulkan gataa ama lacag iska gelshaay oo lacag khasaaro ay cidla ay tahay, ayaa waxaa la yidhi ayaa dhulkii laga cararay. Marka fiir, lana dhisi maayo oo dhisi ma karaan oo ka cabsaya, waxay leeyihin biriya kantarbiil kale idin sugaa ilaa dhulaad boobteen, waa sharci ma laha. Dhulkiina waa la dumiyey, ninkiina uma ogolayn inuu dhisto, meelay wax ka qabtaan laayiin. Hadhow waa halow leeyahay balagii soo wici doonaa
dowladda sharafta leh iyo wax kastoo maaragtay caqli leh, waxaan ka codsanaynaa dhulkeennaas dhibaatana laku hayaa, ganacsataa soo hunguriyeysay, meel kasta albaaba uga soo furatay, meel kasta mahamiin kasta dallaal iyo waxaa wareegaya iyo dad maaragtay doonaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkeenna sharafta leh sida guddoomiyaha gobolka dhulkaas inuu inoo madax banneeyaan oo na siiyaan oo noo cabbiraan oo inagu soo wareejiyaan. Shalasay nooga qaadeen alaabteennay bannaankay taallaa, wax aan hayna ma laha.
masaakiin.
250 dabakaayo ayaa meeshaas laga jabiyey, ummaddii laga
Ilmaadee raday 250 dabakaayo meel laga dimiyey, meeqa qoys oo Soomaali ayaa noloshooda dam tiri? Waa 250 qoys ka badan ayaa noloshooda dam tiri. Yaa sababta iskale? Xasan Ali. Soco marka.
jabiyana bannaankay dhooban yihiin, kawaankii bannaankuu yaallaa, qudaartii bannaankay taallaa, ganacsatadii bannaankay taallaa. Shalay dad waxay ahaayeen sharaf leh oo ganacsato ah oo waxooda hayso oo dowladdu canshuur ka qaadato. Maantana waxaan nahay dad
Yaa sababta iskale? Xasana iskale. Ganacsatay waxaas wax kama jiraan waa iyo sheekada.
dawarsadayaal ah, bannaankaan dawarsanaynaa maantay. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa inaa arrintaas soo faragelisaan oo noo imaataan oo arrintaas wax ka qabataan ayaa in ka codsanaynaa dowladda sharafta leh.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa dadkoodii baan nahay, masaakiin baan nahay, dad masaakiina oo maantay xoolahooda bannaanka la dhigay oo aanan la ogeyn waxay maanta ku sugan yihiin, roobka da'aya aan laga warqabin oo roobka soo socdan laga warqabin, oo dadka masaakiinta maaragtay in maanta garab la siiyo. Madaxweynew, garabna sii oo
Waa ninkii barakiciya loo dacoona iyo wad sheekada. Waa dad masaakiin miskiin dhici xiran allow sahal. Marka caqabadda meesha waxaa laba caqabad qabata. Fiiri, ayadoo la yidhi dhulkii bartilmaameed noqdo beesha caalamka, cid walboo gaata dhulkaas ama dhisata laga daba tegaayo oo la ogyahay dhul dowlad inuu yahay oo aan laga yeeli doonin, oo aan laga yeeli doonin, oo cid kastoo dhisata laga daba tegi doono, ayaa hadda mana dhisan karaan mana gadan karaan, dhulkiina waa dumiyeen. Dhibaa haysta marka iyagoo sheekada. Haye
ra'iisul wasaarow garabna sii oo ishe guddoomiyaha gobolka garabna sii.
haye,
Ilaahay daad ka cabsatid garabna sii oo na soo fargeli oo ummaddan dhibaataysan oo ummadaadii oo meeshaan daadsan aad maanta soo garab istaagtiin, oo waxay maanta ka cabanayaan dhibaatada ay qabaan aad maanta garab istaagtiin.
Waxaan nahay cabasho, waxaan nahay reer Buulaxubey, waxaan nahay dadkii nabadda, waxaan nahay dowlad ku nool, waxaan nahay dowlad taageerayaal.
Suuqa Buulaxuubey oo haddii 74-tii aan qodxaha ka xaarnay oon geedaha ka gurnay ayaa nagala jebiyey. Qodxaha ka xaarnay oon geedaha ka gurnay nagala jebiyey. Haddii la jebshay, haddii kuwoodma war beena iyo haddii kuwoodma waxaan jirnaa naloo sheega. Habeen walba waxaa socda ganacsatayaal iyo dad haddii kuwoodma inaynan dhaafiyaan raba, dad inay gataan raba. Haddii kuwoodma guddoomiyana waana meermeeraa. Haddii aan maaragtay yani meeshiida u tagna, wuxuu leeyahay yani ma bannaan bixi kartiin, al-shabaabaa tihiin yani.
Ilmaada reer, marka waran ma banaan bixi kartiin, shabaabaa tihiin. Ninkii u dacwoohayana waa asaga. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasul. Waxaa waaye qadka waxay galeen guduudan nimanku, dhulkiina waa dumiyeen oo ma calfan, dadka masaakiintana waa ka dumiyeen, ayagana ma dhisan karaan. Oo ganac ninkii kastoo lacag geliyaa beriyaa lagala xil wareegaa, ama katarbiila la gelina ama lagala wareegaa, sideeda dhismihii looga qaadana. Marka ma nin lacag iska gelinaha jira, nin iska gelinaya? Marka mana sii karaan, mana dumi, mana sii karaan. Oo hadda ganacsatada sii masdhihi ma sii karaan. Haddana marka meesha meel xun uga dinta. Haye.
Waxaa tihiin haddii kuwood mucaarad, waxyaalo noocaas oo dhibaataan haysta. Marka waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha sharafta leh dowladda haddii kuwoodma yani ma sheegtid intay ka kooban tahay in naloo yimaado, nagala soo gaaro. 3 bilood iyo jajabaan joognaa haddii kuwoodma.
Waxaan rabnaa inaanan soo farageliyo madaxda sharafta, inaanan soo farageliyaan. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Muungaab, inuu soo farageliyo. Annaga waa yani dulmagnahay, gurya yani dhulkaan beeca ku jiraa, inaanan soo farageliyo. Yani xildhibaanada sharafta leh dhammaantooda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan codsanaynaa inaanan soo farageliyo. Waa dulmanahay, alaabtaan maqaasin u gelin waa dhacday, taariikheeda waa dhacday, mufaanta hilibka banaanka lagu gadooyaa. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay ganacsatada Buulxuwey inaanan soo fargelin madaxa sharafta leh.
Waxaan u nimi saaka isugu soo baxnay meeshaan barxaddii suuqa Buulxubey oo in 3 bilood aan bannaanka taagannahay oo orax iyo kulayl iyo roobna uuna soo haayo. Waxaan adduunka codsan, waxaan ummadda Ilaahay ka cabsanay oo dowladda ka codsanaynaa inay maaragta noola fasaxo dhulkeenni ilaa shirkadaana haysto, beennahay dadaana haysto, waxaana haystana wax islaan, wax islaan haddaan waan nidhaa ma waxba kama sheegi karo, laakiin waxaan u baahannahay maaragta in nala soo farageliyo.
Dowladda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa dalka dhulkayaga in nala siiyo oo aan waxba nala ku xirinin oo shirkad nala ku xirinin oo cid kale nala ku xirinin. Tabar ma hayno, haddii shirkad nala ku xiro ma bixin karno, ma hayno, masaakiin baan nahay, ma awoodno. Yah, waxaan awoodno ma ahan. Ma awoodno. Markayaan wax nala ku xirin. Rabadaan waa soo socotaa, maxaaba rabadaan lagu gaaraaba? Ya rabadaanba maxaa waxuu yidhi xunshoy nabigii dhibaysay tiri hortiis baa xaarka cunahay. Waaba dhimanee, maxaanba sooqad ku gaarnaa, maxaanba waqti kale ku gaarnaa?
Waxaan rabnaa guddoomiye maanta Buungaab inuuna soo gaaro, dowladda sharafkale in magacaynu gaaro, inaan waxaan qabna ay gaaraan, inaan waa nala caburiyey laba gooraan rabnay inaan bannaan baxna, caburus baan ku jirnaa. Ilaahayga caadilka haan u sheegaynaa, Ilaahay gacanta sarreeya hana saaro.
Horta dadka reer Buulxubey haddaa caawa dhegaysanaysiin, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo xogtaan. War dhulkan waxaa la rabay in nin ganacsataa la siiyo, dhisto, dabadeetana saas adinkana aad beerta ugu dhacdaa, beerta u gashaan. Laakiin adinkana si cilmiyeysan oo farsamaysan ayaa linkaga qaatay, dabakooyinkina loo jejebiyey, adinkina linku qanciyey, laakiin wax kama jiraan waa. Marka maxaa la yidhi? Sirmaqabe saabaa biyu celiy maqli jirta. Ilaahay baa sirta ay wateen. Diina waxaa la diinu meesha loogu tasaay cuur diina cuur meesha loogu tashaay, sow Ilaahay ma joogin? Haa, iska dhaafuu yidhi. Waa laydin tashtay, laakiin Ilaahay baa jooga meesha. Meesha linkugu tashtay waxaa dhacday in wixii lagu sameyn lahaa iyo ninkii dhisan lahayba maanta uusan dhisan karin. Lacagtii loogu talagalay in lagu dhisana oo 2 milyan ahayd oo sarta sar dheerta laga dhisto, ciddii la raba laga kiraysta la rabayna waa oo nin saas uga u qabsado suuqa la rabana, taas way fashilantay. Waxaa la ogaaday in hanti kastoo la gershay laga daba tegi doono oo aanan taas sharci ahayn. Dabakaayadii 72-da la dhisay sharci ah, wax sharciya taasaa ka jirta, taasaana kusoo noqonaysa meesha. Ama daar loogu dhisaa ama cid kale daar loogu dhisaa ama si kale loo yeelaaba, dabakaayadii ninkii lahaaya iskale. Marka reer Buulxuweyow, waxaa waaye maslaxa iyo ooyintaa war ma soconayse.
War nin walba meeshuu lahaa afar tiira ka taagto, yuunan ogolaanin in mar dambe meeshaas laamiyeer inta lagu wareejiyo ama dhagax laga dhiso. Yaana indhaha ka fiirsan. Ayagaan dhisi dooninoo qoladii dhacday oo la rabay in la dhistaan ayagaan dhisi dooninba. Laakiin hadday isku dayaan in laamiyeer ku wareejiyo oo laamiyeer ku wareejiyasaan maqleen, laamiyeeriga ka fujiya. Nin walba dhulkiisii meesha uu lahaa 2da mitir iyo 3 mitir uu lahaa ha calaamadaysto.
Ilaahay ummad noo soo adeegta ha noo keeno. Buungaabo waxaan kaa rabnaa, suuqyaalo badanaa tagtood ka joojisay, annaga waa nala jebiyey. Suuqa Buuluxuub ayaan joognaa, waa dhibannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masdar khayr Ilaahay inuuna siiyo. Anigu waa xanuunsanahay, ma hadli karo. Ilaahay awooddiisa in si degdeg aad noogu soo gaarto, si degdega inaad nagu soo gaarto, codkaynu markuu ku soo gaaro inaad si degdega nagu soo gaartaan rabaa. Buungaab waa guddoomiyaha maarata Buungaab iyo maarata dowladda sharafka leh, madaxweynaha ha gaaro, maarata xildhibaanada ha gaaraan, qof walboo muslima oo muuminiina oo muslima oo wax noo qaban kara maarata ha gaarto arrintaas.
Danyartan ayaa ku dhowaad muddo 3 bil ah waxa ay ku shaqaynayaan suuq isku raran ah oo ay ka dhalan karaan cudurrada noocyadooda kala duwan. Mana jirto ilaa iyo hadda maamul dowladeed ama gobol ama xitaa degmo oo ka damqaday noloshoodan isku raranka ah iyo suuqan oo ay wax walba ka suuroobaan, sida ay sheegeen. Barakacayaal caraysan ayaa dhagxaano u qaatay subaxnimadii hore ee saaka ciidamo tirabeel ah oo u daatay xaafad lagu magacaabo Ciise Qodax oo ku taalla Tarabuun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hooyooyin waayeello ah oo aad mooddo Falastiiniyiin la dagaalamaya Israa'il ayaa dhagxaano la soo baxay, sida ay muujinayaan muuqaalada kala duwan ee aanu ka helna goobta. Saaka aroornimadii hore ayaa sida aan wararku ku helayno waxaa Tarabuun ka jiray xaalad kacsanaan iyo murugo iswadata, taasi oo ka dhalatay halka loo yaqaan Ciise Qodax ee Tarabuun, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii barakacayaal caraysan ay dhagxaan u adeegsadeen ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa tirabeel ah oo u daatay xaafaddaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamadaas ay doonayeen in si xoog ah ay ku burburiyaan guryo ay degganaayeen dad barakacayaal ah, taasi oo keentay caro xoog leh oo ka dhalatay halkaasi. Muuqaallo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya hooyooyin waayeello ah oo dhagxaan la soo baxay, iyaga oo qiiroonayana wajahay ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cadhada barakacayaasha ay ka dhalatay cadaadis joogto ah oo ay kala kulmaan rag ay sheegeen inay ganacsata yihiin iyo ciidan ku labisan dareeska ciidanka dowladda, iyaga oo aanan haysan meel kale oo ay u barakacaan.
Taas halkaas noo joogto. Waxaan rabaa marka inaan wax yar isla dhegeysano. Horta mashruucan barakicinta bulshada waa mashruuc Xasan Sheekh ugu talagalay inaan dalkan dowlad ka dambeysa asiga aysan jirin oo dadka iyo dowladnimada lagu diro. Taasina waxay horseed u noqonaysaa in ummaddii markaasi wax yara la dhowr carta laga soo bilaabo inay meesha ka baxaan. Waa iska caddaha, dad aanan toosayn oo hurdada ku jiro ayaa nahay. Waxaan rabaa inaan hurdada ka toosno. Bal waxaan rabaa xog aan isla qaybsanayna insha Allah. Kadibna waxaan geli doonaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo barnaamijka qaybka, insha Allah muuqaalkiisa isla daawan doonaa. Laakiin marka horeysa aan isla dhegeysano tacadiga iyo dhibka lagu hayo bulshada qeybo kale.
Yani ma bannaan bixi kartiin, Al-Shabaabaa tihiin, yani waxaa tihiin haddii mucaarad.
Kani waa muuqaalka murugada iyo naxdinta leh ee ka imaanaya suuqa Buulaxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo ganacsatada deegaanka oo ay ku jiraan hooyooyin da' ah iyo aabbayaal waayeel ah ay qorraxda u taagan yihiin si ay codkooda u gaarsiiyaan mas'uuliyiinta dalka haddiiba damqasho ay ku jirto, sida ay sheegeen.
Haddii kuwa war beena iyo haddii kuwa waxaan
Isku raranka ah iyo suuqan oo ay wax walba ka suuroobaan, sida ay sheegeen.
Bal waxaan rabnaa marka shuruucda dhulalka waxyaabaha la rabo, bal ninkan dhallinyarada oo aqoonyahanka ayaa bal noo sharxay, aan dhegaysano marka dhibaatada shacabka lagu hayo horta iyo salka wax ay ku haysto. Mister Caamir ayaa, Caamir Faarax ayaa noo sharxi doona, aan dhegaysano. Ciid Faarax, Ciid Faarax, Raalaha Ciid Faarax ayaa noo sharxi doona. Si deganaan ay ku jirto aan wada dhegaysano, kadibna barnaamijkeena aan sii geli doona.
Waxay muhiim u tahay in laga hadlo misena aan looga aamusi karin Dhulka ka midka ah hantida danta guud ee lacagihiisa lagu kala qaatay suuqa madow. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa jawaabaha 10 su'aalood oo khuseeya arrimahaas. Midda ugu horreysa waxay tahay: yaa iskale dhulkan? Ma la iibin karaa? Yaa iibin karaa? Sidee loo iibin karaa? Dakhliga ka soo xarooda dhulkaas halkee lagu shubaa? Yaa lagala xisaabtamaa? Yay tahay in la ogeysiiyo? Haddii musuq dhaco, ciddii musuqa samaysay ama hay-addii musuqaa samaysay sidee loo maxkamadeynaa? Iyo ugu dambeyn, maxaa inala gudboon? Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waana hanti ka dhexayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meesha uu ku yaalana waa meel muhiim ah, waa caasimadii dalka ayuu ku yaallaa. Ma la mid noqon karo dhulalka kaleeto ee gobollada ku yaalla, sababtoo ah meeshan waa meeshii adeegyada laga waayey gobollada loo soo doonan lahaa. Cid kasta oo dalkan joogtane, haddii adeegii ay u baahnayd ay ka weyso meesha ay joogtane, waa meesha kow ay usoo raadsan lahayd inta aysan dalka dibaddiisa adeeg u doonan. Waa dhul muhiimadaas leh. Marka haddaba, siday doontaba ha ahaatee, aan ka soo qaadno dhulkaas in laga maarmay. Haddii laga maarmo dhulkaas, waa in laga saaraa hantida danta guud intaan la iibin ka hor. Sidee looga saaraa marka? Waxaa looga saaraa in la qaado shan tilaabood. Tilaabada ugu horreysa waxay tahay in warqad ay uga maarantay hay-addii ama wasaaraddii deganeyd dhulkaas la soo saaro, oo ay tiraahdo: dhulkan waa ka maarannay, baahi uma qabno, wixii kaleeto oo adeeg ah oo bulshada loogu adeegi karo ha lagu qabto. Qodobkaas markii la helo, intaas keliya laguma daynayay, waxaa lagu samaynaa baaris. Waaxda hantida qaranka ee hoos timaada wasaaradda maaliyadda ayaa qaadayso tilaabteedii labaad, tilaabtaasoo ah in ay baaris iyo qiimeyn ay kusoo samayso warkan ay soo saartay hay-adda ama wasaaradda markaas dhulkaas deganeed. Baaristaas marka la sameeyey kadib, tilaabada saddexaad oo la qaadaya waxaa waaye in dhulkaas go'aan laga soo saaro, golaha wasiirada ay go'aan ka soo saaraan in kamaarankaas uu yahay mid sax ah oo dhulkaas laga maarmay, si adeeg kaloo dowladeed loogu qabto. Go'aan marka laga soo saaro kadib, marka madaxweynaha ayaa soo saaraya wareegto. Dadka badanaa dhagahooda hadda magaalada Muqdisho joogo way kusoo dhacdaa. Waxaa la yidhaahdaa noole ooste. Noole oostadaas ayuu madaxweynaha soo saara. Markuu soo saaro kadib ayaa noole oostadaas gacanta loo gelinaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ayaana iibinayso dhulka ama ku wareejinayso hay-ad kale oo dowladeed. Si aan hore ugu sii soconno, oo kaba soo qaad in shantaas tallaabo la qaaday oo la helay in dhulkan hay-addii deganeed ay ka maarantay, in qiimeyn lagu sameeyey, in golihii wasiirada go'aan ay ka gaareen, in madaxweynihii uu ka soo saaray noolo oosto, in loo gudbiyey dowladdii hoose si dhulkan ay u iibiso. Sidee loo iibinaa marka? Waa su-aasha kaleeto oo muhiimka ah oo aan isweydiinayno. Dowladda hoose tillaabada ugu horreysay qaadaysa waxaa waaye in dhulkan dib u qiimeyn ay ku samayso, ay soo ogaato qiimaha uu joogo ereyadaas, maxaa la kala gataa. Labo, dhulkaas qiimaha ugu yar, kaba soo qaad in qiimaha ugu badan dhulkaas la kala gato uu yahay 30,000, qiimaha ugu yarna uu yahay 20,000. Dowladdu waxay soo shaacinaya oo ay leedahay dhulkaas waa iib, booskana wuxuu joogaa 20,000, qiimaha ugu hooseeya ayay kasoo qabaneen, si qofkii markaas qiimahaas qiimo ka sarreeya ku darsan karaa uu asaga si iskiis ah ugu darsado. 20,000 ay leedahay dowladdu waa joogaa, qofkii 21,000 keeno ayaa laga iibinaa. Qofkaas qof ka dambeeyey oo yidhaahdo anaa 22 diyaar la ah, qofkaas ayaa laga iibinaa. Haddii cid ka dambeysa ay jirto ay tirahdo 25,000 aa diyaar la ah, qofkaas ayaa laga iibinaa. Qofka ugu qiimo sarreeya ayaa laga iibinaa. Waa sida caadiga ah oo beeca naadada ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Beecaas waa in dadkoo dhan ay u furan yihiin, waa in tartan furan loo galaa. Qodobkaas saddexaadna waa in la xaqiijiyaa, kadibna in la ansixiyo. Waa ciddii markaas ku guulaysatay oo cid ka dambayso oo beecaas beec ka sarreeya sheegto la waayey, waa in loo ansixiyaa. Tilaabada shanaadna waxay tahay lacagta dhulkaas lagu iibinayo waa in ay kusoo dhacdaa qasnada midaysan ee dowladda. Shantii tilaabo oo loo qaadayay in dhulka laga saaro hantida danta guud uu ka mid yahay ma la qaaday? Sidoo kaleeto, si loo iibiyo dhulkaas, shantii tilaaboodoo loo baahnaa in la maro marka dhulkaas la iibinayo ma la maray? Haddii la maray broseskaas, dhulkaas iibkiisu waa ansax. Haddii laakiin aan la marin, dhulkaas iibkiisu ansax ma aha. Brosesyadaas marka yay tahay in la ogeysiiyo oo ka mid ah dadka lagala xisaabtami doono haddii isdabamarin iyo musuq ay dhacaan? Ogaanshaha koowaad waxaa iska leh dowladda hoose, cidda u qaabilsan dhulkaas inay iibiso. Waaxda qaabilsan dhulka iibintiisa ay tahay inay iska hubiso ay ogaato. Labo, waaxda hantida qaranka ee wasaaradda maaliyadda waa inay arrintaas iska hubiyaan oo ay ogaadaan lacagaha lagu kala iibinayo iyo broseska lagu iibinayo o dhan, waa inay wax ka ogaadaan. Wixii khalad ah oo dhankooda ka yimaado oo ogaashiye la'aan ah ama gaabis ah, ayaga ayaa ka mas-uul ah. Saddex, xisaabiyaha guud broseskaas waa inuu ogaadaa lacagaha lagu kala gadanayo dhulkan, waa inuu ka warhayaa. Haddii uusan ka warhaynin ama uusan la soconin, mas-uuliyadda waa ay ku dhacee, dadka lagala xisaabtami doono ayuu qayb ka yahay. Afar, hanti dhowrka guud waa inuu ka warhayaa lacagaha lagu kala gatayna uu og yahay xisaab xilliyeedka.
Mar kasta la soo saarane waa in uu ku soo saaraa maxaa hantida dowladda ka baxay, maxaa ku soo biiray. Dhammaan xisaab xilliyeedka uu sameeyane waa in ay ka muuqata dhulkaas. Haddii intaas mas-uuliyaddooda ay gabaan, la ogaado in musuq maasuq u dhacay, isdabamarin ay dhacday, ku takrifal u dhacay, waxaa mas-uuliyadda shanaad qaadanayo xeerlaalyaha guud oo la rabo kiiskaas inuu baaritaan ku sameeyo, kadibna maxkamaddii khusaysay uu la tiigsado mas-uuliyiinta ku lugta lahaa. Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid a marka magdhowgii dhulkaas in dadkaas lagu xukumo, xabsi dheerna ay mutaystaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, xukuumadda Dan Qaran ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse waxay samaysay national plan, NSPAP, National Solutions Pathway Action Plan 2024-2029, kaasoo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo in ka badan 1 milyan oo qof oo dalka daafihiisa ah. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha. Meeshii la rabay marka in dad dib u dejin loo sameeyo ayaa waxaa dhacday in dad la barakiciyo oo tiradoodu ay gaarayso 143,000 iyo dheeraad. Xero Kaluun keliya waxaa lagu dudumiyey guryo tiradoodu ay gaarayso 147 guri oo isugu jiro guryo yaryar iyo kuwo waaweyn. Dad walaalaheen ah oo ehel ah ayaa laga barakiciyey. Dadkaas laga barakiciyey waxay xaq u lahaayeen in dibudejin loo sameeyo, dowladday xaq ugu lahaayeen, sababtoo waa dad danyar ah. Dibudejintaas loo sameynayana madaxweynaha uma uusan weynin ama xukuumadda ma aysan weynin nusboos cabirkiisu uu yahay 10 lagu dhuftay 15 inay u dhisaan ama ay xataa dhul ahaan u siiyaan. $2,500 lagu heli karaa magaalada banaankeeda. Laba degmoo hor leh ayaa magaalada lagu soo biirin karay. Xaq ayay u lahaayeen dadkaas in dib u dejin loo sameeyo. Xaqa ee dadkaas annaga naga midka ah ay lahaayeenna looma sameynin. Dhulkii ay noogu asturnaayeenna waa laga barakiciyey. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hantidoodii waa loo dhacay. Dhulka aan ka hadlaayo waa dhul qiimihiisa ugu yar uu yahay 25,000, qiimihiisa ugu badanna uu yahay 300,000. Dhammaantood waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Sidaan hore u sheegaynay, waa 40 goobood oo dhammaantood lacagihiisa lagu kala qaatay suuqa madow. Lacagaha ummadda Soomaaliyeed dhulkaas uga luntay qiyaastii waxay u dhexaysaa 3.5 bilyan ilaa 5.6 bilyan. Sideedaba mar kastaba madaxweynaha waxaa u tagayay oo kasoo dhammaysanayay ganacsato maafiya ah oo ugu talagaleen in hantideenna ay dhacaan. Hantidii ay naga dhacayeen marka oo ay madaxweynaha suuqa madow lacaga ay ku siiyeen, lacagahaas haba iska yaraadaane, intaas keliya kuma aysan ekaanin. Laba tallaaboo kaleeto oo qariib ah ayay qaadeen si dadka gacantooda ay uga bixiyaan, dadka degan ay gacantooda uga bixiyaan dhulkaas. Kow, waxay sameeyeen lacagii yarka ahay oo la dhahay dadka ugu sharciyeeya, oo marka horeba aan sharci ahayn, sifo sharci ahna aan loo marin, in ay dul saartaan lacaga kaleeto. Haddii la dhahay dhulkan tusaale ahaan Sonakey kusoo sharciyeeya 5,000, waxay dhaheen 8,000. Haddii mid warshadaha ku yaala la dhahay kusoo sharciyeeya 5,000, waxay dhaheen 15,000. Haddii mid ku yaallo Tarabuunka la dhahay kusoo sharciyeeya 15,000, waxay dhaheen 30,000. Sideefa marka lacaga ayay dul saarteen. Intaas keliya kuma aysan ekaaneen, tallaabo kalena way sameeyeen oo ah xayndaabkii dhulka danta guud ahaa waa ay ka baxeen oo dhul fidsi ayay sameeyeen, dhul kale ayayba ku darsadeenba. Oo tusaale ahaan dhulkan haddii uu ahaa 2,000 oo boos, waxay soo samaysteen naqshad ah 2,500 oo boos. Shantaas boqolna waxaa laga dhacaa dad kaleeto oo hareeraha dhulka danta guud deganaa. Dhulka suuqa madow lagu iibiyey marka ma yahay dhul aan ka maarannay? Waxaa tusaale u soo qaadan karaa dhulkii Gaheyr oo hoos imaanaya Jaamacadda Ummadda. Waa dhul waxbarasho. Jaamacaddii Ummadda ayaa waxay leedahay waa u baahannahay, mana ahan dhul aan ka maaranno. Dhulkaas waxaa warqad ka soo saaray rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo yidhi dhulkaas ma ahan dhul aan ka maarannay. Waxyaabaha khariibka waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu soo saaray nolo oosto dhulkaas uu ku sheegayo in laga maarmay. Adigu isqabadsii. Dhulalka kale waxaa ka mid ah MCH ka Cariif oo ku yaallo degmada Holwadaag oo ummadda loogu adeego, maamooyinka danyarta ah ay ka soo helaan daawooyinka aysan farmashiga ka iibsan karin. Dhulka Soonakey oo ahaan jiray dhul xadiiqooyin ah oo beero ah oo loogu talagalay ummadda in ay isaga baabi'iyaan daalka ay kala soo kulmeen shaqooyinka ay magaalada ku hayaan oo ay ku nastaan. Dhulkaas laba siba waa looga faa'iidaysan karay: in beerihiisii dib loogu soo celiyo oo la yidhaahdo ummaddu ha u soo dalxiis tagto, ha ku nasato, darjiinooyinkiisii wixiisii loo sameeyo, ama qofkii tagaa arkay isbitaalka Digfeer dadka isugu imaada iyo khalqiga isugu imaada ciriiriga ka jiro waa dareemi kartaa, in qayb ka mida dhulkaas siduu awal ahaa darjiimooyinkiisa loo daayo, qaybna isbitaalka lagu ballaariyo, maadaama adeeg dan guud ah lagu haayo. Dhulkaas ma ahayn dhul laga maarmay, mana laga maarmi karin. Dabdamiska ayaa ka mid ah. Dabdamiska waddanka dhan dabdamis ma leh, magaalada dabdamis ma leh. Markii dhulkaas dadka laga kicinayane.
Xanta suuqa lasoo geliyey waxay ahayd dowlad Carbeed ayaa dhisi doonto dabdamis caalami ah oo loogu talagalay meelaha dabka ay ka kacaan in ummadda loogu adeego. Ayadana waa la gaday, lacagahooda waxaa lagu kala qaatay suuqa madow. Sida aan uga maarannay, waxaan rabnaa ciddii mas-uulka ka ahayd dhulkaas ama qayb ka ahayd iibintiisa in jawaab naga siiso. Dhulka kale waxaa ka mid ah oo la iibiyey qubuuraha Iskuul Bulisiya ku yaallo. Baahida loo qabi karo anigu ma aqaan. Waxaa ka fiican oo in dad ahlu qubuur ah laga bixiyo oo dad kaleeta la siiyo, danta nagu qasbi karto anu ma fahmin. Dhulka kale waxaa ka mid ah dhulka Tarbuunka ku yaallo ee garoonka ciyaaraha Horseed, koox dhan oo kooxda Horseed la yihahda iska lahayd, in dib loogu soo celiyo oo laga dhigo garoon, maadaama dhalinyaradu ay u baahan tahay in meeshaas ay waqti ku qaataan, jawi ku samaystaan, meel ay ku ciyaaraan oo ay uga mashquulaan shaqooyinkooda, daalka siyaasadda ay ka dhigtaan. Imagine, waxay la mid tahay in maanta la yidhaahdo dhulkii isbartiibada ayaa iib ah. Maxaa ku diidayay ama layaab ay kuula tahay in isbartiibada la iibiyo haddii layaab ay kugu noqon weysay in dhulka Horseed ee ku yiilay Tarbuunka la iibiyo? Labadaas waxba isma dhaamaan. Dhulal kalena waa dhulal saas ah. Dowladdu way u baahan tahay dhulal adeegyo weli maanta capacitigooda dowladdu aysan lahayn, laakiin waxaa jiro biri ay yeelo doonto. Kuwaas halkee baa lagu qaban doonaa? Ileen dhulkii oo dhan ganacsato maafiya ah ayaa gacanta loo gelshay. Maxaa inala gudboon marka? Maadaama dhulkaas uusan ahayn dhul sifo sharci ah looga saaray hantida danta guud, wuxuu weli ka mid yahay hantidii danta guud, waa dhul dan guud ah. Maadaama dhul dan guud uu yahayne ma iibsamo. Dhammaanteenna waa ognahay, waana ka warhaynaa in iibkaasna aan loo marin sifo sharci ah. Sifo sharci ah loogama saarin danta guud, sifo sharci ahna looma marin iibkiisa. Haddaba iibkaas iyo lacagahaas la kala qaatay ansax ma ahan. Ganacsatada oo kaskooda ayagoo og maskaxdooda ka helay in dhulkaas aan sifada sharciga ah loo iibinin in ay gataan, haddaba ha ogaadaan dhulkaas dhul ay leeyihiin ma aha. Weli waa dhul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Maalin maalmaha ka mid ahna gacanta ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo celi doonaa, dowlad xalaalana way imaan doontaa. Yaan lagu kadsoomin. Waxyaabaha kaleeto oo ganacsatada laftirkooda inay og yihiin oo dhulkanna uusan ahayn dhul xalaal ay ku iibsadeen waxaa ku caddaynaya waxaa ka mid a ninka Tarabuunka isgoyskaas dhul ku leh. Haddii uu xalaal yahay, ma wuxuu ka dhisa lahaa villo gaaban iyo dukaaman irid bannaan ah, mase wuxuu ka dhisa lahaa dabaqa ka dhisan lambar 4 oo la yidhahdo Faarax Ugaas oo kale? Isweydii. Ninka boolida haysto wuu og yahay inay booli tahay, ee wuxuu rabaa wakhti uu ku xalaalaysto iyo cid uu gacanta u geliyo uu ku khaarijiyo. Annagana yaynan ku kadsoomin oo dhul a og tahay, tusaale ahaan dhulka Sonakey oo qiimihiisa caadigaa zoonahaas la gado 60,000, ninkii laga soo siiyey 8,000 iyo ka yar inuu adiga kaa siiyo 30,000 ama 40,000, walaal ha ku kadsoomin. Sifo sharci ah ninkaas kuma uusan helin. Adigana haddii uu qoorta kuu sii geliyo, maalin uun waa lagaaga daba imaan doonaa. Ha ku kadsoomin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye arrintaas aan ka dhiidhino, aan u istaagno. Cid kasta oo aan la kaashan karno aan la kaashano. Cid kasta oo damiirkaas leh oo og in hantidaanu ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ka dhexayso, weligeedna ay ahaan doonto, in sifo sharci ah looga saarayo hantida danta guud aysan ka saarmaynin, cid kastoo og, waxaan leeyahay ha ka dhiidhiso, ha ka hadasho, hana u istaagto, hana garabsato cid allaale ciddii arrintaas garab nagu siinayso. Siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay arrintaas si dhab ah oo dareen leh oo ummadda ay ula damqanayaan, ayaga laftirkooda dadka la dhacaya qayb ka yihiin, xoolahaas iyo hantidaasna laga dhacaya ay nala raadsanayaan, waa ku mahadsan yihiin. Xataa haddii dan siyaasadeed ay ka dhex arkaan, maanta isku dan ayaana aan garabsanno. Mudaaharaadka hadda soo socdo iyo mid kaloo imaan doonana aan ka qayb qaadano, aan mudaaharaadka wadno. Xataa siyaasiyiinta hadday naga maqan yihiin, mudaaharaadkaas waa nala gudboon yahay. Hantideennaas iib ma ahan, mana baxdo, mana aha mid aan ka maaranno.
Allah Ciise, ciid waa maasan tahay, gacanaan ku taagay. Allah Ciise, waa ciid iyo ballantiisa waa. Allah Ciise, Ciid Faarax, Allah Ciise, waa maasan tahay. Runtii in walba oo ka dhiidhisa dulmigaas, cid walba oo ka dhiidhisa dulmigaas waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaya cid walba ka dhiidhisa oo arrintaas ka hor timaadana aad iyo aad u soo dhaw. Waxaan leeyahay guuleyso cid walba oo arrintaan arrin siyaasad ahaan dadka salka la gelaysa. Bal marka u horeysa ka qaybgala horey caawa barnaamijka falanqeeyaha. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada halkaad ka soo hadlayso haddii aad barnaamijka la socotay, haye, horugal.
Wallaahi barnaamijka dhulbaabkan magaalada Muqdisho ka jira waa mid looga soo horjeedo ama la rabo in lagu dabandaabeeyo xukuumadda jirta ee nabadgelyada haysata iyo ummaddaas Soomaaliyeed ee reer Muqdisho maanta nabadgelyaday ku naaloonayaan. Marka waxaa moodaaba intaas oosan Xukuumadda aysan fahamsanin oo hogaamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, Xasanow, shacabkaaga inayaan lagugu dirin, deegaankaaga inayaan lagugu dirin.
Horta marka horeysa magacaada adigoo mahadsan noo sheeg magacaada, saaxib, iyo halkaad joogto.
Sida Cali Bal Sudaan Bile ayaan London UK ayaan joogaa.
Sid Cali oo Sid Cali, xaggee joogtaa?
London aan joogaa.
Sid Cali oo ma dhulka la boobaya sharciga leedahay oo ah iskuulladii, isbitaaladii, darjiimooyinkii, dhulalkii ay hay-adihii dalka ay lahaayeen oo boobka xaddhaafka ku socdo miyaad leedahay sharci waay?
May, sharci waayo maku dheh. Inay fahamtaan fiican, si fiican ii maqashaa?
Haa.
Waxaan leeyahay waxaa laga soo horjeedaa nabadda maanta Muqdisho ka jirta. Taasi waxaa lagu marka la rabo in lagu dabandaabeeyo ama aan ognahaba Scandinaviyada waxaa ka jira xukuumadaha markay isbedelayaan waxay ka tagaan aanooyin siyaasadeed ama dhaqaale oo markaas akoonada ay maryihiin ay xukuumadda hore xukuumaddan markay ku wareejiyeen si ay dabandaabyo siyaasadeed. Marka tan waxay kamid tahay dabandabyada siyaasadeed ee Xasan Sheekh loo dhigayo, maadaama dalka oo maanta haysto marxalad nabadgelyada. Markaan ka hadlayna nabadgelyada maanta Muqdisho
Hay'ada shee waddanka iibinaya dhulalka mase Xasan Sheekh ayaa wareegtooyin soo saaraya dhulalka? Xasan gacantiisaa dhulku dumaa waddankii ku baabaaha, soo maa?
Okay, dhegeysa marka. Xasan dhulka wuxuu yidhi dadka degan ha loo cabiro. Dadkii waxaa ka dhex shaqaystay oo ka dhex faa'iidaystay waa
Sid Cali, Sid Cali, meeluu fiiri, meeluu ku yidhi dhulka loo cabiro ma hayno.
Waa kuwa
Meel uu ku sheegay waxaan haynaa oo keliya inuu yidhi abasiibooyin.
Adiga taada adiga
Sid Cali ikaadi, Sid Cali ukaadi. Abasiibooyin ayuu madaxweynuhu sheegay oo dhulal jida loo banaynaya, laakiin dhulalku abasiibooyin waa ka xowli badan yihiin. Magaalada dhan rubac ka mida waa la barakiciyey, waana xerooyinka dowladda, dhulalkii danta guud, barxadihii kubadda. Tusaale ahaan aniga haddaan soo qaadanaa, waxaan ka baxay iskool hoose dhex Hollaag, waa la iibsaday. Waxaan ku ciyaari jiray barxadda Hollaag, waa la iibsaday. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh iibiyey. Isbitaal Cariif oo markii aan dhaawacmo la gey jiray waa la iibsaday. Iskuulkii maaragta dugsiga sare oo polytechnican dhiganayo waa la iibsaday oo aan ka baxay farsamada. Marka dhaxal uu u reebay dadka Soomaaliyeed Xasan ma jiro. Marka sida Caliyow, taas ma waxaad leedahay wax loogu sabciyo waay?
Aan dhamaysto marka aniga.
Haye.
Isku meelaa u soconnaa, waan isfahmi la'na. Adiga haddaa rabto Xasan inaa eedeedo, ada xaqaa u leedahay. Anigana waxaan xaq u leeyahay meesha ay wax ka jiraan oo xaqiiqda oo dhabtaha dadka inay ogaadaan. Intaasaan isla fahanay. Cid kasta oo Soomaaliya maantay madaxda ka ah in dhulalkii dowladda ay lahayd ganacsato ay wada qaateen oo ganacsato ay ku sheergareeyeen oo iskooladii ka mid ahayd oo dhulalkii bannaanay ka mid ahaayeen, goobihii banooniga lagu dheelay ka mid ahaayeen. Xasan hortiis yaa baxshay afartii jarjiimooyinkii waxaa bixiyey Xasan Sheekh hortiis. Waxaa saxiixay oo baxshay waxay ahaayeen Sheekh Shariifa baxshay. Ka hor wasaaraddii laantii Xamarweyne ee wasaaradda maaliyadda ee Hormuud maanta ay degan tahay yaa gacanta ka saaray Hormuud? Waxaa gacanta ka saaray xukuumaddii Shariif ka horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf, asagoo dhaqaale ku qaaday. Farmaajo meeqoo baxshay kadib oo taal? Xasan waa kusii dabaday, laakiin liskuma ogeyn xerooyinka iyo maalihii dowladda ay lahayd ee aan loo baahnayn sida ayaga ay sheegeen oo ganacsato la siinayo. Xasan waxay ahayd ujeedadiisa dadka degan in loo cabiro. Ogowse weliba waxaan kaa jeclaa lahay.
Sida Cali, guri Xamar ma ku leedihin? Sida Cali, adig guri qoyskii Xamar ma ku leeyahay?
Feere waraana dugsi sare Wardhiileyaa ka baxa dugsi sare.
Okaadi, dugsi ku dambeeya guri soo kuma lidiin, soo guri kuma lidiin?
Waa kuleeya, waa kuleeya.
Gurigaad ku leedihiin inta lasoo dul istaaga la yidhaahdo gurigii oo sharci ahaa oo 74-tii, 72-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la cabiray, inta lasoo dul istaaga laleeyahay gurigaan anaa la isiiyey ama $80,000 iga sii gurigaada. Arrintaas ayaa magaalada Muqdisho si xowli uga socota. Wax lasoo dhaweey miya?
Arrintaas iska dhaafa, waxaa ka socoto, taasaa ka hadlaya, waxaa ka socoto shan nin oo isla dhalatay afartooda boos ee wada leeyihin oo dhaxala kan Xamar ku haray inta la wado inta maxkamadda la geeyay in la yidhahdo ninkaan dhaxalkiisoo raba haddaan 30 maalin lagu siino gurigan waa neerka gadaa. Ma maqasha taas? Mase aragta?
Wallaahi waa badanta horta, arrimuhu waa iska badan yihiin.
Laakiin aan soo gudu aan kasoo gudubno. Anaga dad hadda bartaanahay, dalka iska laanahay.
Dhegeyso marka okay, dhegeyso. Kan harta maya waa runta.
Arrinta la rabo maxay tahay? Arrintan looga hortegi karo nidaamka dowladnimo maxay saameyn ku reebi kartaa?
Waxaan rabnaa horta Fiiri, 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 waxyaalaha kuu sheegaa. Dhulka waxaa deganay dad hadday dowladda u baahan tahay, horena waa u sheegay, haddana waa sheega, dhulka haddii dowladda waxay ahayd ay ka dhigayso, ay dib u degayso, dadka bilaa sharuuda uga baxayaan ayadoo danta guud lagu qabayo. Meela socotaa meeshaas?
Sax.
Haddii laakiin dad la siinayo, waxaa la siinaa kuwa degan. Fiirso, haddii kuwa degan ay qarashkooda diyaar leeyihiin oo la dhacay, oo aniga hadda kuu sheego oon ku dhahdo xaafadaas wax dadka joogo hebel iyo hebelaa joogo, lacagaa inta laga qaatay oo lacagtii laga aruursay oo la dhulkan waa nilay sharciyana, dhulka toofiiq aa loo diiday. Ood weynaa kamida inta la yiri lacagaa nilkaa raba oo lacagtii ay baxsheen ay meel cidlaa uga dhacday, lacagtiina ka maqantaa, dhulkiina maanta lagu dheganya. War dadkan madaxweynaha iyo shacabka yaa u dhexeeya, howlwadeenada u dhexeeya. Hadday tuugnimo wadaan, madaxweynaha waa maan ku aadeena mise waxaa la rabaa bahasha runteeda in la tago?
Waa fiiri arrintaas hadda adigoo Sidi Cali Fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Sidi Cali, Sidi Cali, adeer dhegeyso, wax yar fahmse, dhegeyso adeer.
Hal arrinaan kuu sheegaa. Dhegeyso, Boonti kale ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin.
Sidi Cali Sidi Cali.
Hal boonti aan kuu sheega.
Haye Ma waa ku siinaa, waa ku siinaa, dhegeyso. Sidi Cali, UK ayaa joogta, waxaad og tahay aniga Norway aan jooga.
Haye. Waraan reer Suudana ahay.
Fiiri.
Markii hore reer Suudana ahay.
Mayas, waxaa joogtaa UK aa joogtaa, anigana waxaan joogaa Soomaaliya.
UK Hadda jooga.
Norway. Ha, Norway aan joogaa. Labadeenu waxaan ognahay oo na soo gaaray madaxweynihii qaranka miyaana ka warhayn arrintaas aad leedahay? Maxaa waaye waxaa meelaha ka dhacayaan Villa Soomaaliya 200 oo tallaabay u jirtaa.
Boonti fiican waaye. Boonti fiicanaa wadaa.
Haye.
Dhegeyso marka. Madaxweynaha horta far keligeed foolma dhaqdaa.
Marka ma awoodi kariyo, ma awoodi kariyo marka.
Haddii maanta Maya, haddii maanta tobanka qofood, maya, dhegeyso, tobanka qofood oo kugu heeraarsan, maya, dhegeyso, tobanka qofood ee kugu heeraarsan hadday intay isku afar noqdaan adiga rabaan inay ku shaqoolaan oo aa fahmi weydo, see kula noqee in adeer gacali?
Miya? Haye. War bahasha waa bahasha niyo. Haye, wad wad. Haye. Haye. Wallahi horta sideedaba qof walba fiiri, aniga sidaan ahay, dadka aan wataa sida aan anigu ahay yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shirqoolayo fiiri, waxaa shirqoolaya, fiiri, madaxweynaha waxaa
Haddaan aniga laadar ahay, fiiri, haddaan laadar ahay iyaguna waa laadarin. Haddaan tuug ahay, tuugo waay. Haddaan shiiq ahayna aniga Soomaalida waxay tirahdaa ninkaa taan ku sheegaya saaxiibkaa ii sheeg. Qof walba tiimka uu la socdaa ayaa tiimkiisa ah. Marka yaa indhaha la iska tirin, Sida Caliyo. Haye.
Waa saxay. Xasan Sheekh waxa shirqoolayo oo dhibaatada ku wado waa dadka oo dad ahaan u aaminsan yahay, asagan oo u arko dadkii xeendaabka siyaasadeed ku hay inay yihiin.
Haye. Waaya si Caliow, waxaad leedahay ninka inta mujtamac soo hor istaagay yiri xaaskayga iyo aniga waxaan anagu qaadanay gurigaan dhisto layma weydii karo, qofna kama hadli karto, ninkii lahaa oo caddaynaya, ninkii lahaa waan ilmahayga waa qasab inaan anigu ay shaqo cid u diidi karta male, ninkii sidaas lahaa oo ku doodaya yaad leedahay madaxweynahaas raalli ayuu kama aha in hantii la bilaqaysto oo la boobo dadka.
Dhegeyso marka. Laba boqol fiiri, laba boqol adiga waxaan ku weydiina, aniga waxaan ku weydiina, Raalli kama aha, laakiin midda ah ilmihiisa iyo midda ah ilmaha guud iyo midda kale oo ah, waxaan kuu sheegaa 200 oo milyan oo caruura oo Muqdisho ku nool maanta gobolka Banaadir jooga oo jaamacado ka baxay aabuheebelaha yihiinba bajaajkooda xorriyadda ee ku wada lahaayeen, xildhibaanadii la rabay inay xaquuqdooda iyo xaqooda u doodaana lacagtii basdan. Ninka ciidankaa afka hore dagaalkaa ku jiro $120 la siiyey, mabiiro ku baxshaa mise guri ijaaro ku baxshaa? Xataa dhulkan la baxaya haddii ciidamada xataa la sii lahay waxbay ahaan lahayd.
Wallah waa runta si Cali, Allah ku dhowro. Dadka saas u xisaabtama oo runtii dalkooda xisaabina waa loo baahan yahay.
Marka dhegeyso, dadki maya aan xisaabino, laakiin waxaan rabnaa 200 oo isbitaalo Xamar ka furan oo qof kasta dhibaato loogu geystay oo gabar dhal karta laga rabo inta la qalay in $500 lagu qaatay iyo shanta habeen oo jiifka oo ma labaatanka doolara.
Ha. Sax.
Waxyaabahaas inaan ka hadalno, xaqiiqda aan ka hadalno waay maahane. Xasan waa far far keligeedna wax ma dhaqdo, laakiin muhiimadda aniga maanta aan jeclaho taagan, aniga adiga waa kala aragtay, laakiin waxay tahay inuu Shabaab la dagaalay, inay Xamar maanta Muqdisho nabad tahay, in sidii la rabo u socoto, inta dhiman in la dhammaystiro. Nimankaan dhahay mucaaradaan nahay rabo kursiga inay ka ritaan Xasan shalaba, markuu Xasan kursiga oo Farmaajo ka riday, isbitaaladu taagnaa, dhaawacyadu taagnaa, maanta asoo taagan ma arag.
Allah isa, waa sax, Allah isa. Sida Cali, waqtigaan ugu yar, waa maasan tahay, Allah ku xifdiyo, aad iyo aad waa maasan tahay barada.
Nimankaan Nimankaan ujeedadooda waana mahadsantahay saaxiib.
Aye, guuleyso barada, guuleyso. Waa kaaga mahad celina, Allah ku dhowro, waa maasan tahay.
Aad aad umahadsantahay. Midda kale waxaan rabnaa insha Allah cid walba arrintan inay mudaaharaadyada dadka Muqdisho jooga aysan joojin. Mudaaharaadkana waa qasab. Midda kale, goob lagaa kiciyey in la dhistaahay ood ogolaatahay oo raalli ka noqotahay sharci maa. Waxaan leeyahay, warniyo haddaad gurigaada la dumi, haddii lagu bilaqaystay, ha ogolaanin in nin asaagaa uu daar ka dhisto. Laamiyar hadduu ka dhisto iyo hadduu bulkeet ka dhistaba, hore usii fuji, hore usii raacay, iyuusan bulkeet saaran. Midda kale, waxaa soo baxday beesha caalamka arrinta markay gaartay oo runtana loo sheegay nin kastoo lacag iska gelshaa dhulkaas in dhul dowlo uu yahay. Nimankii waa ka carareen dhulalkii ay bilaqaysteen, ilaa hadda dhisi laayihiin oo la dhisi laayay oo dhagax la qaarkooda isku dayey meelaha qaarkood. Waxaan rabnaa in dadku uu ku yaacaan, war ku yaaca meesha wixii la dhiso, ku yaaca, ku yaaca meesha, ku yaaca. Bal markaana ka qaybgala barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Axmed Wadaniyow.
Falanqeeye, soo dhowow Cabdullaahi, adoo mahadsan, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Haye, maxaa kaaga baxaa?
Waa mahadsan tahay.
Aqoonyahanka dhalinyarada Soomaaliyeed oo arrimaha badan soo bandhigay, maxaa kaaga baxay? Haye Xasan, se maxaa
Haddana waa dhegeysta, haddana maya, ninkan wuxuu ka hadlay xaqiiqo weeye, laakiin yaa horta wax dhegeysta? Wuxuu yidhi ninkii miyir lamaata warsa mogta. Ninka hadda meesha ka baxay oo arkayso oo kala carara joogo oo dadkii la dhacayo oo waayeelaha ooyahayo qarinayo.
Haye.
Waxaad aragtay, fiiri, Xasan hadduu og yahayna waa dembiile, hadduusan ogeyn waa dembiile. Dadka yaa meesha loo dhaariyey?
Sax, meesha uu iska dhaafo haduusan ogeyn Ma nin sakaraad oo sariir jiifa oo waxa nin sakaraad oo sariir jiif miya oon ogeyn waxaas?
Hadduu og yahayna. Maya, afkiisuba ka yiri, mataqaanaa, afkiisuba ka yiri, ma garanaysaa, meel kasta oo nolol dadka waa in la berberaa. Maxaa iga galay habarta jiingada leh, xaquuqda kaa maqan awa, afkiisuba ka leeyaabe, maxaa ku dhiman? Kow, nimanka mudaharaadahayo oo mudaharaadka wuxuu u diidan yahay, wuxuu leeyahay amaad waxaad xalaynaysa la arkaa mogta.
Sax.
Bal Xasan fiiri, inta maamul goboleedyo ah Afrika iyo Aasiyo meel laga qaxayo ama laga ooyahayo ama laga barakicinayo lama araga. Maxaa asaga maalinkuu yimid oo 2022-dii maalinkuu yimid cagaftu bilaabay oo weli u wataa?
Sax.
Meesha waa meel duur oo hadda la degaa mise waa meel sharci ka jiray, madaxweyneyaal joogi jireen oo maamul hadu mar alla markuu yimid markii leeyahay loo cabiraya, markuu cabiraya ma asagaa hooyadii baa?
Cabirkii hore dowladdii Maxamed Saaburo sharcigaa uu leeyahay, cabirkaan duldhigaa guri dhisan oo cabirsan oo 75 72-da la dhisay.
Maya, Maya, ninkan maya, Axmed dhegeyso, ninkan waxaa loo dooray inuu Soomaaliya meel gaarsiiyo oo xorriyad gaarsiiyo oo ciidan u dhiso oo dowladaha la tartansiiyo, mise inuu dadka maatada qaxiyo yaa loo doortay?
Xasan Xaabiyaa la yidhahdaa, Xasan Bilaqaa la yidhahdaa, Xasan Xaabi.
Maya, hal habeen wax hal habeen ah oo dadkan Soomaaliyeed oo Xamar jooga uu ku raysto lama arag. Oo hinta bilaabatay 2024-tii owl waxaa laga hadli jiray doorasho iyo muddo kororsi iyo rag isku haysta meel, laakiin Xasan waa arkaysaa saqiir iyo kabiir in la leeyahay dhulkiibuu dadka barakacinaya. Dhulka Xasan masagaa iskale. Meeluu degan Hadda Axmed Hadda Axmed fiiri,
Mawduuc horumara laga hadlima, dhiska laga hadlima, wadada dhis laga hadlima, ceel qoda laga hadlima.
Fiiri, hadda ninka hadlayo
Waxaa laga hadla waxay tahay warniyo na nabadgeli aad taagan.
Hadda maqal, ninka UK joogo iyo adigaas Norway joogo iyo anigan lagama yaabo qof bannaan joogo in guri la dejiyo moogiye, qof guri ku jiro in laga bixiyo waa mamnuuc, soo mogid?
Sax waa.
Kow, 100 hal qof ah, Ilaahay wuxuu yidhi dhulkoo dhan oo la duubo iyo qof bini'aadam dhiig laga daadiyo qofkaa daran, soo maaha? Inaad dadka cagaf aad ku xaaqdo, askarna aad xabad kala daasho, si aad ku heshay dadka masaakiintana aad banaanka gashay, yaad madaxweyne u tahay, miyuusan kitaabka ku qabanin? Miyaadan u dhaaranin? Ma dhul la'aan baa ku hayso? Fiiri ninkaanu, maxaa dadka hore oo madaxdaa soo maray ilaa iyo burburka laga soo noqday doorashaa la isku haystay, ma dhul baa la isku haystay? Maxaa Xasan dhulka daba dhigay?
Xasan maxaa dhulka daba dhiga? Waa runta, waxaa daba dhiga ii sheegay, maxaa habarta odaga daba dhiga?
Ninka iimaanku la'yahay maxaa maalinkan maantay ta ah iyo maalinkii la doortay dhul buu daba taagnaa, waagiis dhul buu daba taagnaa. Ninkan ma la falay? Maxaa dhulka ku falay habraha ay ku jiraan? Waxaa kaga daran naag baa xillada waxaan ahay habaryartii baan ahay, cagaf buu mariyey. Kuwa wuxuu leeyahay adeerkii baan ahay, cagaf buu mariyey. Waa arkayso odayga caloosha laga soo riday oo cagafta lagu waday. Ma waxaasaa nolol? Waxaas wax la dhegeysan karaa? Waxaas wax difaacaya ma waxaas wax difaacaya ma muslim ba?
Wax laga karmaa.
Firi, ma Xamar firi, waxaad moodaa maanta, waxaad moodaa Xamar meel laba 50 sano cidla ahayd oo maanta la degayo. Markii meel la degayo la cabiraa, dadka qaar laakiin qaar la dejiya, waa meeshii la deganaa oo waxa Soomaaliya yaallo dhan la keenay. Fiiri, sharciga laga goostaa baasaboorka, dhalashada, cid kasta oo maamul goboleeda Soomaaliya joogto ama dibad joogtaa iyo wax ku dhisatay ama sharci ka helaysay. Meeshii noocaas afkiisa wuxuu ka yidhi maamul goboleedyaha anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu iska dhigayaabo inta meesha laga kala cararo inay noqoto duqoo Muqdisho joogo oo maamulada kale aan shaqo ku lahayn, bal maamulada lagama qayliyo.
Oo Kenya lagama qayliyo, Addis Ababa lagama qayliyo, oo Ethiopia lagama qayliyo.
Dhaqanka Dhaqanka xun oo Soomaali horseeda daran. Aadan Cabdulla, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa idin soo haya, waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Waxa Xasan dadka ku baraya tuuganimada.
Haye, bal markaana waxaan gudbaynaa qaybtii maaweelada. Maaweelo waxaan wacaynaa, bal markaa waxaan wacaynaa xaalka cabirna, waxaan wacaynaa ii sheeg, ii sheeg, waxaan wacaynaa raalahaada, waxaan wacaynaa markaan Cali Mahdi. Halo, halo. Waa nin la yidhaha Axmede. War macalin, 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 balse mi maqashaa? Si fiican mi maqashaa? Horta macalin, waa kaaga macalin nin dhallinyaraa oo runtii ehelka oo qaraabadaa tahay oo fiican oo runtii shaqo wanaagsan waddanka ku hay. Laakiin Calimahdi aan ku weydiiyey, macalin Calimahdi, waxaan ku weydiinaa walaalow, hadhow dowladdan waa baxe, dowlad kala imaanay, inay dhib kaaga timaado ka cabsamaysid miya? Dadka aad maalin walba Xasan Sheekh amarkiisa ta qaadato, aad kantarbiilka aad kala dabareegi. Meeqa heshay? Meeqa dhul? Ha, degmada Xamarjajab, ha, dekeda agteeda. Haye, meeqa dhul lagaa siiyey? Oo meel kastoo la dumina ma 10% ku leedahay? Warniyo waa ka qabsatay. War Calimahdi kaa u kaali, Calimahdi, macalin, dhulalka aad boqolkiiba meel walba. Wallahi niyo horta caadi oo niyo waa ka fiican tahay maarata isha taliyii gobolka Banaadir wixii soo taliya soo maro dhan nin kaa fiican maba jire. Say taa ugu baashaashee. Hee, midkan taliyaha ciidanka booliiska Diana, hee, hadda ma u bilowday? Haye, maku faraxsan yahay sheekadan? Warniyo laakiin Diana hadhow Puntland u aada, adig xagga aaday? Hee, shirkada lagu darsanaa. Haye, magacaada hadda kuma qorra miya? Aniga marka shirkadaha Saleymaanka haddii ayaga dhow kugu leefaan ka waran? Shirkadaha waaye, fiiri walaalow, horta wax fiican, shaqadan shaqo fiican oo qabato waaye, laakiin dakane waataa, ogow, dakane waataa. Nimanka aad sheegayso oo ganacsataho, ciddaa aad sheegaysana, hee, ood sheegi, haa, aad sheegayso kuwaas lafteeda kugu leefaa, ilaan waxaan mogtahay adi laftaada inaad dardartay ku ogyihiin mogtahay. Meesha lafteeda xaggee u carara dhow? Shabaab ma kuraasanahay? Maxaa dhacay? Ma hadda xiriir leedihiin? Warniyaho, Ilaah ka cabso. Oo waxaa leedahay nin Shabaab hadduu mar noqdo ma daahiraa leedahay. Warhab ii heesaabe. War macal amaad, horta nin caadi mintid kowdhe. War niyahow, nin khataraa tahay. Haye, Diyaano marka iyo war isi Diyaano maxaa tiri? Meeqo asag xageeba wax laga sii asag? Bal war iga sii. Hee, isbitaal Banaadir hadda qaybta dambe, isbitaal Banaadir qaybta dambe anigo qayb waxaa ku ooli jirta ilmaha agoonta xataa lahaayene oo ma dhaafay miya? Meeqaa ka siis meeq? Warni waa iga yaabasa ikaadi. Haye, Ukaadi. Haye, haye, haye. Laakiin yahow, dhulkii booliiska waxaas lagu leefaan ku jira yah gaadiidka booliiska hee ma cun rabtiin? Aniga kumanda booliisi maa ku tirsatiin iyada lafteeda maa ku leeftiin CID dii haddaaba wax ku leefaysiin. Warniyaho, wallahi niyaho, haddii aad wax ku taas niyahow laiskagama haraysaa la yidhaha waxaan oo ma waxaad leedahay Xasan Sheekhaa soo noqonaya, dadka dhan waa la miinaya leedahay miya? War camaad horta waa ii sheegay iska dhow, anaa iskaa sheegi doon hadhow, anaa hadhow kusoo wacay. Hay hay, hawshaa dhamayso, taleefonka ka jawaab, kadib waan kusoo wacay. Hay hay, ha, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Taas horta waxaa waaye mudane duq maaragtay ii sheeg taliya Cali Mahdi bartiisa ii joorta, waa mahadsan yahay. Waxaan u naqanaynaa, waxaan wacaynaa insha Allah taleefonkaan qabsanayna haddana. Kuwa ganacsatada mid kamid ah waca ya. Ha, ganacsatada mid kamid a. Halo, war haye, war Xasan Xuur shay, war Xasan Xuur, bal war Xasanow, bal Xasan Xuurshow, war igsii, bal niyo war isiib niyow. Waxaan hayaa qorshe, waxaan hayaa dhulal badan loo baahan yahay. Hee, yaa dhulka eeya cunaa? Haye walaalow, maxaa dhacayna? Hee, maxaa cabsidaas maxaa keenay? Meeqa marka hore ahayd dhul boosku? 80,000, haddana $1,000 hataa lagaa siimaa. Walaal, maxaa u sababa marka? Waaye dhulalku waa tii hadda waa walxaalfiye, maxaa dhacay? Waaye ishaag horta, ikaad intaan taas u gelin, meeqa dhulaa haysa horta? Ishaag waxay ku yaalin, ishaag meeqa dhulaa maanta gacanta ku haysaa? Hee, telefishinka qaranka, haa, meesha talaadka ooli jiray kow. Hay, xagee kale? Yah, barxaddii ka dambeysay ee dhama yaa sii cartar, dhama yaa sii cartar, xaguu ku yiile wada jiraa? Haye, barxaddaasna haye, xaggee kale? Niyow Xamarjajab oo hadda Xamarjajab waxaa ii sheegayey Calimahdi, wuxuu dhahay ii sheeg macalin Calimahdi maa la yidhaha. Ha, wuxuu ii sheegaya in ha qaybtaas, ha qaybta kasoo horjeedo beerta meesha aa jirta. Haye, xaggee kale hadda ma u socotiin? Xaggee waay beerta Darawishta? Hee, warniyow kaadini, waa caadi, waxaad caadi iska dhiganayo, taas suuragal maa masaajidka oo isbahaysiga. Hee, waa la dhisaa oo ma waxaad dhihi rabtiin waa la dhisaa? Haa, waxaa rabtiin inaad qayb iskugu geysiin, qaybna aad lagu leef miya? Warniyow taas niyo, laakiin hadda lafteeda waad yidhaahay wixii waa hoos u dhaceen, haddana waa waxbaan jebinaynaa, maxay miskeenays sheekadaas. Hee, bal iiga warran see sababta waxaan wixii waa la jibiyey, waxna waa soo wadiinay, Wixii la gadanaad leedahay waxaan kamaasti aa haysiin ma jirta horta? Xagee maxaa qorshaha muxuu yahay horta? Ii sheeg ba fahamsiin. Haa, masha sidii shalay. Haa, haye, maya, midda hadda ii sheeg. Shalay waa ii sheegta, way fahamtaas. Haa, waxaa waaye miya? Haa, beesha caalamka laga dhalacsiina in haye oo hadda adinka waxaa hor istaaga beesha caalamka miya? Hee, Shabaab ah, Caldheera, ma ninka burcadda oo ma ninkaasaad ka cabsaysiin? Anigoo marka haddaaba asigaba ka cabsayso, waddanka maxaa cabsi haddaaba asiga ka cabsaysiin, Ilahay inaa ka cabsayso kama ficna. Markaad mujrim ka cabsanaysiin, asiga laftiisa dhiigga daadinaya, ma asiga ka cabsaysiin? Aduu dadka dhiigga daadinaya jooji, maxaa udhi weysay? Lama waa runtaa, lama kalama dembi yiradiin dadkiina dada barakicinaysa, adinkaaba dembi badan. Haddii mararka qaarkood dadka qaarkood qeexitaan qaarkood waxaa leeyaaba ganacsatada iyo dowladdu waxaabay barakicina dembigan. Hee walaalo, waay fi 30 sano ku nacfeen markaad leedahay, hadday ku nacfinayeen haddaad qixiso hooyo ilmaha qixiseen, adinkaa mas-uuliyaddas qaadaya, cuduraa ku dhacaya, xanuunaa ku dhacaya. Niyo Xasan muse in ka noqotiniyo war xuurshe saasay yeelin, saasa dhihin. Horta Ilaahay xisaabtaan kowdhe waayo lacagtaan Xasan Xuurshow xagee keenteen? Ganacsata cusub oo waad noqoteen, xagee keenteen? Haa, ila dhammaanba waxaa waxa dhanba wax adig waa gartay. Hadda ugu dambeynta dhulku meequu hadda joogaa? 99%. War waxa hadda waaye maxaa la u dhibtootay marka oo dadkan u barakiciseen, dhulkana uusan idin gedmaynin? Waayo ma dhisan kartiin marka? Ha sheeginaa, wax lama dhisi karo oo haddii daar laga dhiso wareegtaa beri laga soo saaraa la yidhi. Madaxweynuhu markuu madaxweyne cusub yimaado wareegtaa laga soo saaraa, kantarbiila la marinaa. Waayahay, haddii saas ay tahay warniga waaye marka haddii laba khasaara isku gelina, lacagtoo kaa khasaarta, dadkii oo qixiseen, labadii iskugu mase waa indha adeegaas wadaysiin ma xasa. Okay, war waa dhamaato, waa dhamaato kowdhe. Xasan Xusho, bal waa wixii dhacaa arki doonaa kolleytaba, waayahay waqtiga wax sheegi doone. Khayraan idin rajeeyaa. Haye ganacsate Xasan Xushar waa kaasaa, waa ka soconayna. Waxaan u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa Diano amar Diano markaan wacinaa Diano tegeynaa marka. Diano waa qaban laayahay, waa ka gudbaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa aan gelaynaa marka. Ra-iisul wasaare, baryahan arrintu cirkii mare, haddii qorshahan oo dhulalka waay ay ka shidan tahay Mister Xamsa, mucaaradka ma mucaaradka duu buunbuuniye, laakiin dadkia wixii maalin waxay taagan yihiin Xamsow, ra-iisul wasaare Xamsow, madaxweyne ay dadku leeyihiin. De nin una siyaasadda usoo galaa inaad Ilaahay u dhawaatee, sow Ilahay ka fogaa maysid. Maya, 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 Xasanaa ka dambe, Xasan Sheekh hadduu ka dambeeya, ma Xamsow, ma Xasan Sheekha hadduu ka dambeeya aadan yac dhihi karin mas hadduu ku magacaabana waaye. Marka adiga dowladdaada waxay noqonaya magaca beri dacwo lagu soo ogi karaa adduunyada xaggee geli doontaa? Warniyo maba ogeyn, maxaa tiri? Goofkayga Dhagax Buur, goofkayga ku yaal maa tiri? Dhagax Buur maku qoran kartaa marka? Haye, ma asiga Xamarba Xamar laftiisa celima karto. Maxaa waa dadkii dhulkoodii oo boobay oo la maaragtay sharci hee Warkaadu waxaa waaya meeshu Xasan Sheekh ka galo ayaa anigoo Xamse ah meeshaan aan ka gela, soo ma? Okay, Xamse waa yahay, Etoobiya kuma dhex qaran karto nin ra-isul wasaare soo maraa tahay. Hadda kadibna Qabri Dahare iyo inaad aado u maleyma inaad aadi doonto. Axmed Madoobena abaalkaagama ergan, waa ogtahay. Hee, Kenya, hee, adiga waa yahay meeshaa rabta. Bal haddaa noo dambaysa meeshaad u qaxi lahayd oo loo carar lahaa waaba dambaysaa. Xamsow, waxaa lagaa rabaa dalku iyo dadkii rajada ay qabeen waxay ahayd rajo weyn. Sidii loo qixiyey qoladii wax u qixiyeen, adigu maalin dhaweyd waa adigii ka hadlay ayaan dhaweyd lahaa qoladaas waa qolo laga daran yahay xaqana. Haddii xataa xilka ku weynin xaq waa sheegaynaa. Dadka Soomaalida o dhan iyo beesha caalamka iyo waddamada Carabta oo aad u riyaaqeen. Laakiin walaalow, hadda haddii dadkii shalay qixinta aad u doodaysay ee la qixinayay, haddii aad dadkaada adigu qixinayso, adigu ma tahay nin dadka dhibka lagu hayo u doodaya islaameed dadkiisana qixinaya? Soo noqon maysid. Ee adig Xasana ka dambeeya hadhihin, Xasana ka dambeeya socon mayso. Dowladdii Xamsaa leeyahay waa dowladdii ugu qixinta badneed dad la qaxiyo, la barakiciyo. Taasaa kortaa, Xamso. Ee dhulka dowladda waa ka horta shir jaraa'id ka qabatay. Beenta maahan, dooda lagu weydiiy horta. Laakiin asxaabtaas meesha fadhiday waa asxaab adig taageerayaasha ahayn, shaqaale dowladda ahayn, waa wada naqiinay. Hal odayaa shaqaalaha dowladda aan ahayn. Haa, su-aasha haddaan ku weydiinaa su-aashaas hay war ragaaba tahay. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, adiga markaad leedahay suuqa isheeg maxkamaduhu ha aado qofkii xaqiisa dhulkiisa la boobay, maxkamad ha aadaan, hadalkaada aa ku jirta. Dadkuna cabashadoodii meelay la aadeen laayihiin, waxay taagan yihiin telefishinada, warbaahinta. Taas ma iska indhatiraysaa? Maxkamadiina dacwada qaban maayaan. Waxaad kaloo tiri sharciga adoo hareer marayo, waxaad tiri naada qaran xaggee ku qorantaa tiri. Adigu sharciga aad horta ku shaqaysaa ma akhrisaa? Bal waxaad ii sheegtaa hal qodob oo kamid ah qodobada dastuurka u yaalla oo qaynuunka dhulka qeexaya. Ma ka hadli kar ma akhri kartaa? Ma noo sheegi kartaa hal qodob ka mid a? Waayo marka soo akhriyay, marka haddii aadan waxba ka kasayn, abukaata aadan hayn, abukaata lama weydiiyo qofka, maadaama meel kasto hay-ad walba shuruucda iyada ka hadlaya. Wasaaradda tusaalehaan, wasaaradda macaanta biyaha shuruuc ay leedahay jirta oo ka hadlaya howlaha ay qabanayso. Wasaaradda maaragtay isha awqaafta diinta howlaha ay qabanayso. Wasaaradda maaragtay cadaaladda howlaha ay qabanayso. Haddii aad ra-isul wasaare aad tahay oo aadan garan karin xubnihii ay sida ay kala yihiin, ra-isul wasaare aadan garan karin hay-ad walba waxay qabanayso, maxaad ra-isul wasaare ka tahay waddanka? Ma iga xanaaqin, maya, waa hadleynaa. Ha, live aan ku jiraa, sax waa live aan ku jiraa. May raallahow, raallahow, may raallahow, raallahow. Marka raallahow, ra-isul wasaare, waa kaa qaldanahay, raallahow. Ima waa inaan bilowga hore kuu sheega waa ficlan, laakiin waxaan jeclaystay maadaama arrintan ay tahay mid la qarsan karan aysan ahayn inaan si saaxiibtinimo ah kuu weydiiya rabay. Marka haddii ay ku dhibtay, ra-isul wasaare, raalli noqo. Maya, adiga dadka runtii aad kugu haweynaa kamid ahaa oo islahaa nin maarata xoogaa aad ugu haweynaad kamid ahayd, nin dhalinyara mustaqbal fiican aad lahayd. Laakiin uma arka hadda walaac gale waxay tahay dadkii Falastiin oo qaxaysay inaad u doodaysay, laakiin aadan u doodin dadkiina aad dowladdaada qaxinayso. Ta ugu weyn waa taas oo igu xanuujisay. Marka raallahow, waayo raallahow. May, waa aniga saa u geli waayo, ma ka saaraya video, ma ka saaraya. Haa, laftii hadda hadalka ugu dambeeya waa duubay, waa duubay. Hay, salaamu calaykum. Hay, raallahow. Xamse halkaasaa u baxeynaa. Waxaan isku dayaa marka inaa xildhibaanada inaa bal markaa u yeero nin ka mid a, maadaama intaas aan soo turnay. Waxaan u yeeraa xildhibaanada xildhibaan ka mid a.
Xildhibaan Jiisow, xildhibaan, waa ku salaamay marka horeysa, waa ku salaamay marka horeysa. Xildhibaan, Allah ku safo, waa maasan tahay. Waraysiga waxaan ka qaadnay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxaan waraysi ka qaadnay ra-iisul wasaaraha laftiisa, waxaan waraysi ka qaadnay, ii sheeg maxaan ku yidhahda, annagoo ka hadlayn arrinta dhulka. Jeesow, dadka xuquuqooda u doodana waa dadka koowaad ka mid tahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna kalsooni weyn ay kugu qabaan, qof walbana meesheeday kaaga soo duceynay, maadaama ay tahay dulmi aad dadka Soomaaliya dulminaya aad u doodaysay. Marka xildhibaane, arrintaasi ma isleedahay xataa mustaqbalka dambe doorashada dhici doonta saameyn ku lahaan doontaa oo arrin siyaasadeed noqon doontaa?
Wallaahi hadda ma aqaano taas, laakiin waa ka hadlaynaa, waadna wareysanaysaa, laakiin aniga caawa maanaa diyaar eh caawa.
Wallaahi niyo Jeesow, ayadoon diyaar ahayn dadka waa gaadnaa, laakiin waxaan ogsoonahayba waxaan ku weydiinayna wax iska caadiyo oo dhibaato hadda taagan oo dadka Soomaaliyeed runtiina wax ammaan aad ku mufteysato waaye. Waxaan kuu gaadaynaana taasa marka u horeysa. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaani sumcadda ay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku reebayso ma gaaraysa in dadka dowladnimada kasoo horjeestaan? Wiil yaroo dhalinyaraa, gabar yaroo dhalinyaraa, marka tarbiil la marsiiyo oo hantideeda la burburiyo, gabadhaas dowladnimada ma jeclaanaysa? Wiilkiisu ma jeclaanaysa leedahay? Dowladnimadiisoo laga dhaqaajin maayo. Arrintaas baarlamaanka daati inaa ka hadashiinoo baarlamaanka doodaas dhex dhigtiisoo wax wanaagsan maaha.
Hadda ma waraysi aad ku guda jirta adiga? Hadda ma waraysi aad ku guda jirtaa mase waxa hadda kadib aad diyaar garoobay?
Wallaahi waraysiyaan si toos ugu jiraa, si toos TV ugu jirtaa.
Haddaad waraysi ku jirto marka de si weriye ahaan uusa qaadaya su'aali weydi aan kaaga jawaabe.
Waa adigoo maasan. Arrinta dhibaatada maanta dhulboobka lagu hayo ee magaalada Muqdisho ka socdaahay saameyn intee leeg ayay ku abuuraysaa dadka inay dowladnimada ay ka fogaadaan? Ma abuuri kartaa?
Saameyn weyn, saameyn weynay yeelanaysaa, cid walbana waa og tahay saameynta ay yeelanaysa. Kan ku fulinaya arrintaas ruuxeeda ayaa og inay saameyn ku yeelanayso. Marka arrintaas arrin oo muxuu ahay lagjegs lagu samayn kara maaha, arrin oo laismoogeysiin kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ee la barakaciyey adduunyadana saameynay ku yeelanaya, aakhirana saameynay ku yeelanaysaa.
Waa gartay, laakiin Jeesow, dhulka waa la soo celin karaa oo xukuumadda timaado kadib ayaa wareegto ku soo celin karta oo dhihi karta laga bilaabo saacad maanta dhulalkii dowladdii hore ay la wareegtay oo sharci darrada ay ku bixisay dib ayaan ugu soo celinay xindaabkii dowladda, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka masaakiinta ee la barakiciyey, taas ka war xanuunka ay leedahay. Hooyo Soomaalida laba qol u dhisneed, labada qolaa laga dudumiyey, alaabteeda afka ku qaadatay, xanuunka taas soo xuquuqdoodii in maanta lasoo dhiciyo loo baahaya maa?
Waa mahadsan tahay. Baldoosarka maanta baldoosara ka dambaynayo, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Arrintan arrin oo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed saameyn ku yeelatay waaye. Qarannimadii aqalqiil ku jirta baayo 150,000 oo qoys oo qoyska 10 qoy 10 qof ka kooban yahay waa 1.5 milyan oo Soomaali ah. Hal magaalo oo Muqdisho la yidhaahda bes laga barakaciyey oo maanta muxuu ahay geedaha saaran oo gabdhihii ay geedaha hoostooda ku dhalayeen. Waxa barakaciyeyna ma aha muxuu ahay dagaal ahli ma aha, waa dowladoodii. Marka shacabka Soomaaliyeed dowladooda ay dhibano u yihiin, ma garat?
Waa gartay Jeesow. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha dowladdiisa Maxamed Siyaad Barre ka mid tahay, dadka yar ee aqoonta leh ee dalka u shaqeeya oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ayaa tahay oo dowladnimada faham fiican leh. Weli ma soo martay taariikhdaas, ma ku maqashay dowlad intaas barakacyaal intaas la eg abuuraysa? Weli ma ku soo martay mase ku fikri ya? Bal adigoo xasuustaada dib aad ula noqonayo.
Maya, wax dhacay ma aha, wax dhacay ma aha, wax dhacay oo aanan xataa taariikhda lagu maqli doono, xataa dhici doono ma aha. Iska dhaaf Soomaaliya iyo adig maxay kula tahay Daahir oo ahaane, xataa adduunyadii aanala yaaban dowlad dadkeeda barakacinayso, dowlad dadkeeda dejinaysa la arki jiray, dowlad dadkeeda barakacinayso wax lala yaabo waay arrintaas.
Waa garte Amiin Daahir Jeesow. Anigu waxaan ka mid ahay dadka saraakiisha hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, booliiskan ahaa, dadka wax kusoo bartaan ahaa. Iskuulkii aan dhiganayay waa la iibsaday, barxaddii aan barooni ku ciyaari jiro waa la iibsaday, isbitaalkii aan aadi jiro Carayf la dhihi jiro waa la iibsaday. Maanta wax agab ah oo haray, agabkii aan anigu kusoo wax kusoo bar aan kusoo barbaaray waxba ma is harin.
Carruurtii maanta aan dhalayna way dhowr iyo toban carruura waay. Agabkaas adeegii aan shal u baahnaa mid ka badanay u baahan yihiin. Haddii ardaydii iskuulka laga iibsaday oo barxadihii barooniga ku ciyaaran la iibsaday oo isbitaaladii laga iibsaday, walaalo, xaggaan u soconnaa? Maxaase dhaxal u ah dadkii maanta nool magaalada Muqdisho? Haddaad fiiriso degamada Howdaayan kusoo koray, dadkii shalay deganaa 100 jibaaraa degan. Haddaa reer Amiin Jeesow, reer Jeesow intay ahaayeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre intay ahaayeen, maanta intay yihiina ka badan. Maanta reer Jeesow waxaa laga yaabaa inay 100 qofood aatiin, shalna inaa 10 qofood heedeena suurooda. Baahidii way taala, adeega dowladda loo baahnaa mid ka badan ayaa loo baahan yahay, caafimaad ka badan, iskuullo ka badan. Haddii inta jirta la baabi'iyo, dowladda maxaad ku shaqayn doontiin marka? See dowladdii iyo dadka u shaqeynaya, maxaa loogu shaqeynaya? Adeegii loogu shaqeyn lahaa haddii la cuno waxba laga reebi.
Waad mahadsan tahay. Wax yar dhegtaada isii.
Haye.
Saddex arrimaa jirta oo dadka bini'aadankaa, saddex arrin waa ahal qabuur iyo dad barakacay oo la barakaciyey iyo dad qurbaha ku nool. Saddexdaas nuucoo loo qeybsan yahay: qof dhintay, qof nooloo maanta waddanka joogo, iyo qof muxuu ahay dagaaladii ahliga ku barakacayo, muxuu ahay qurbaha ku maqan. Kii qurbaha ku maqanayo waxaa la yidhi markaad dalkaaga imaanayso waa inaad fiisa soo qaadataa. Kii waddanka joogine waxaa la yidhi waa la barakaciyey 150 magaaladan 2 milyan iyo 3 milyana lagu murmayaa intay ay degan tahay. 1.5 milyan oo dadda waa la barakaciyey. Dadkii ahal qabuurka ahayna waa lasoo faqay. Marka wax nooloo noo dahan iyo waxaad aniga hadda kaga waraysato aan ku dhaho waxaasaa noo hersan ma jiro. Ahal qabuurkii waa lasoo faqay oo waa kaasaa la tahriibinayo, gobollada meydkooda loo kala qaadanayo. Muxuu ahay dadkii deganaa Xamar waa tan la barakaciyey oo 150 qoys oo qoyska 10 ka kooban yahay haddayba ka badnaan, I mean waxay noqonayeen 1.5 milyan waa la barakaciyey. Muxuu ahay kuwii qurbaha aadana waxaa la yidhi ma soo noqon kartiino, taarga yeesha, waa inaad gabaryow wiilyow haddii aadnan baasboor ajaaniba aad wadato soo qaado. Qodob dastuuri ah oo muhiim ah ayaa la jebiyey oo laleeyahay qofka muwaadinka, qodobka 8aad farqadiisa 3aad ee dastuurka akhri, qofka muwaadinka oo uma baahna waddankiisa, muxuu ahay umana baahna inuu nationalitygiis as wax ku waayo. Waa Soomaaliya dhahaanay weliga. Marka Soomaaliya adoo aan dii lagu yidhaha Soomaaliya fiisa u qaado, waxa ka xuno oo la samayn lahay barakac ka kale sooma.
Ha, waa runta, laakiin teemahaas hadda kuma jirno. Waxaan rabay Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa inaan bal dib ugu noqdo. Haddii dhulalkii danti guud la dhameeyey, waxay lamid tahay hooyadii maacuuntii guriga tiilay guriga dhammaan ka iibsatay, carruurtiina inay badan usoo bixisa rabta, raashinkina uun bisriya. Dowladnimada aad adika aad maanta xubin aad ka tahay, sidee adeeg bulsho loo qabanaa haddiiba wixii ay caafimaad hadday tahay meesha caafimaadka looga shaqeynaa la iibsaday, hadday tahay meesha waxbarashada la iibsaday, hadday tahay meesha hanuuninta dadweynaha lagu hanuunin lahaa la iibsaday, dowladdii iyo dadkii maxay ku wada shaqayn karaanba? Dowladnimadii soo maaha wax meesha ka baxay, soo maaha?
Dowladda adiga hal shay ogow, dowladda waa mid guud, saddex hay'adood waaye dowladda oo USA tagay. Dowlad markaad maqasho waa shacabka. Dowladda marka shacabka matasha saddex hay'adood waaye: hay'adda sharci dejinta, ilaaha sharci dejiya ee qawaaniinta noo samayso, iyo tan fulinta iyo tan garsoorka. Meesha laga dhintay waa tan garsoorka iyo tan muxuu ahaa fulinta waay. Marka shacabka Soomaaliyeed siday ula xisaabtamaya, waayo dadkii la barakaciyey maanta wax kale iska dhaafa, qofaa baa sharcigiisii muxuu ahaa haab dalaha waxaa laga sameeyey sharcigiisii muxuu ahaa guryihiisii saxda ay sabarloogadii ee laga yaabaa in lixdimeeyadii ay sabarloogu ahayd ee dhulkii danta guud ku ag yeela xataa laga qaata, meelay u dacwoodaan ma laha, garsoor loo dacwooda ma leh, oo garsoorkii waxaa magacaaba ninka oo dhulka duminayo. Haddii ay dacwo qaadaan waxaa waaye xilkaa laga qaadaa. Muxuu ahay dadkii dhibaato garsoorkii iyo fulintii waaye dadka waxa barakacinay oo muxuu ahay dhibaato ku hayo.
Waxaan usoo noqonaya qodobka kale oo ah barakicinta dadka qurba joogta. Waxaa jirta caqabado dadka soo wajahay. Waxaa ka mid ah hadda daraad wiil ayaa tigid goostay ayaan dhaweyd, visa ayuu dalbaday, waa nala wadaagay. Viisihii markuu dalbaday, viisihii waa usoo bixi waa 2 wiigu sugay. Maalinta tigidkii uu dhacaya ayaa lagu soo aadiyey, ayaa maalintii ka horreysa wacay. Kadib wuxuu xiriir lala soo sameyey, waxaa la yidhi lacag labaad waa inaad dalbataa maadaama tigidka kaa dhacay. Hadda wuxuu ku qasbanaaday inuu 60 labaad bixiyo, 60 labaad mar labaad inuu $60 labaad uu bixiyo. Caqabadaasina waxay onlineka viisaha lagu dalbanayo ayadoo dadku hadda raalli yihiin oo aanaba muranba hadda oo sharcigaasi fulayba.
Adiga ii dhegeyso, waddankaaga inaad fiisa soo qaadato marka ugu horeyso sharci miyaa mase sharci maa?
Haddii aadan wadan dokumentiga dalka lagu gelayo.
Si aad waddanka, war waddankaaga inaad fiisa u soo qaadato sharcina kuma ogolo. Wejigaaga iyo carabkaaga iyo soomaaligaaga iyo jinsigaaga ayaa ku fiisaa. Eelaboorka markaad timaado haddii ajaanib aad tahay oo aanan muxuu ahay Soomaali ahayn, waa lagu celina. Laakiin marka ugu horeysa adoo Soomaaliya baasboorkaada ku dhashay Muqdisho ay ku qoran tahay ee Soomaaliya inaad ka timid loo jeedo, in lagu weydiiyo fiisa qalad ah.
Laakiin haddii si qaynuunka haddii si loo fiiriyo, haddii adigoo baasaboor ajnabiga wata oo aadan wadan baasaboor Soomaaliya aadan wadan, sharciga ninka ajnabiga ah hadda tusaale ahaan aniga nin Norwegian ahay, baasaboor Norwegian wata, fiiri.
Sheekh Aniga Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka haysta baasboor ajaanib.
Ah, Ethiopia, baasaboor Ethiopian uu leeyahay, laakiin haddii aan la tago baasaboor Norwejiga aan Boor kala dego, wiilka kale Norwejigaana ka dego, farqa noo kala dhexeeya waxay tahay aniga inaan Soomaaliya Muqdisho ku dhashay, yes.
Anaa haysta baasaboor ajaanib.
Laakiin haddii waxaan ahay documenti la'aan, marka aniga sabab, laakiin aniga labada baasaboor loo kala soocaahay sharci, taas waxaan umaleynaya in nidaamka sharciga aysan waafaqsaneen. Laakiin markaas la dhihi karo qofku waa in airport ka goostaa, dhalashada ka qaataa, maadaama Soomaali ah, Soomaaliga ugu boosay. Waxaan rabay nidaamka Amin Daari Josephine aan waxay dhegeyso, nidaam ahaan waxay ku qorxooneed markaan airport ka soo dego, Soomaalina ay baasaboorka ku qoran yahay, caddayn taasaaba ku filan inaan Soomaali Norwegian ah, Norway baasaboor Norwegian wataa, laakiin asalkayga Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qaybta Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga soo qaado, qaybta aqoon Soomaaliga soo qaado, oo qayb kamida oo markaas aan maro oo laygu sii aqoonsi oo aan laga qaadin sidii muwaadin Soomaaliya loola dhaqmo. Nidaamka sharciga saas waay, laakiin taas ma ayna samayn. Wixii se lahaa adigo kale waa adiga baarlamaanka la rabaa inaad saxdo.
Adeer.
Ma fahamta milahaysa warka?
Adeer jabaas waa ku sheegay maya, warkaas waa wax jira waaye, laakiin hadee wax sameeyo hooyo uma jeedno, wax sameeyo hooyo uma jeedno. Waxa keliya meeshaan yeela waxaa
War adiga waxaaba taagan tahay, kaasaaba taagan tahay, kii aan soo qaadanay ayaaba qalad nala qaldaa la leeyahay. Mar labaad soo dalbo, mar saddexaad soo dalbo, qofkii aaba la dhibaatayna oo saddex mar, afar mar online lacagta ku bixinaysa. Dhibaatadaas kala, caqabadaas kalaa timidba oo mushkilo kale ah oo dadkii safaradii inay dib ugu dhacaan, tigidhada ka dhacaan, dhibaatadaasaa taalba. Waxaan rabaa insha Allah xildhibaan, dadka xuquuqdooda dadka u doodaa tahay, dadka yar ee dalka usoo bartaa tahay, dadka deynta badan lagu leeyahay kamid tahay oo dalku juhdi ku geliyey. Bifadlan waxaan kaa rajeynaa inaa arrintaas baarlamaanka gudbi doonto, dadka Soomaaliyeedna aad la qaybsan doonto dhibaatada si aad hore ula qaybsan jirta. Waana kaaga hambalyeena, waana kaaga mahadcelina inaanan aad iga qaabishay anoona kula soo hadlalan inaan dusha kaa soo wacay, laakiin waxaan kugu ogahay inaad Soomaali habeenii maalin u shaqeynaa tahay, Soomaalinimada kuwanta. Allah ku cisiyo, waana mahadsantahay, brother.
Mahadsanid walaalo, waa mahadsanid.
Allah yacizak. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Run ahaantii Daahir Minjiso ayaan kusoo gabagabay oo ogtihiin inuu yahay xildhibaan Soomaali, xildhibaanada runtii ugu kartida badan, ugu dadmada fiican, Soomaalinimadu waxa waa kala weyn tahay runtiina, maarata dadka Soomaali qalbiyadooda ku weyn. Ilahay waxaan u rajeynaa asaga iyo dadka lamidka ah in Ilaahay guuleeyo muraadkoodana. Ilahay waxaan ka baryaynaa in isha ay mustaqbal fiican dalka ay ku yeeshaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe madaxweynayaasha soo socda inuu qayb ka noqdaan rajeynaa Ilahay idinkiisa. Balkaas waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed, idaacaddaas kusoo dabridin sabtawi. Halkan nagala socota waa Soomaali Wadani TV oo idil waa 18-kii bishii Oktoobar 2025. Caawa barnaamijkeena laba saacadlaha oo noo soo taxanaa saacadda halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Waxaan idin rajeynaynaa inaan dadka Soomaali meel walba ay joogaan Ilahay inuu nabadii barwaaqo Ilahay
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib.
Hawlaabaninay aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.